Waxaynu ognahay maalmahanba Korandhaqle inuu filimaan metelayo. Waxaynu ognahay airportka inuu filim ku metelay, filinkaas oo lagala shaqaynayo, sheekaduna ay ku urursan tahay Etoobiya iyo xeebaha iyo Imaaraad iyo xeebaha. Waxaynu ognahay wiig ka hor ninka ina Waran Cadden la yidhaahdo iyo Korandhaqle inay message inoo soo dirayeen oo iska dhigayay rag yacni waxaan u dhexeeya ee khilaafaadkan Korandhaqle iyo mujrimkaahin iyo xalinaya. Airportka markuu u socdayna ragga la socday baan idiin sheegaya, ina Sulub oo ina Diidan loo yaqaano, Toorno, Cumar Sayid, ina Cabdidheere iyo Bukhaari iyo rag badan ayaa la socday. Waxaasoo dhamina waa wada Garxajis. Waayahay, maxaa loo socday? Filimka uu matalayay ina Kaahin iyo isaguna ay isu ballaafayeen, iyo shalay ina Kaahin wuxuu ku hadlayay nin xusbi lagu haystay makuula egi. Yacni waxa ummadda unbaa la jahabaabinayaa. Nimankani filimaanta way idiin wada matelayaan. Ciro wuxuu ba'ay oo godka ku dhacay raggii Habar Awal ee Sacad Muuse lahaa ee Koran Dhaqle kabaa kala baxay. Markuu cidlada kaga dhaqaaqay ayuu Koran Dhaqlena arkay inuu cidlo u taagan yahay. Markuu arrimaha gudaha ninkaas siin iyo saad kala saari la ee marale nabadgelyada Saylac, wax nabadgelyo la yidhahdaa kama jirto ee la yaabay, iminkana le Saylac waa nabadgelyo ee weli alaankaas odhan karila lagu qaban maayo iyo waa lagu qabanaya. Waa ninka magacaawday dee, waa ninka magacaawday ee aad ogtihiin iyo qaar kale oo banaan wada xaabaade ee ka yeedhee Khadare Ciidagalena madaxtooyada ku berikinaasayo. Daasad raggii qallibay Koran Dhaqle ee Sacad Muuse, Ismaaciil Yaremey, ninkii kabaa kala baxay Koran ee aafooyinka u soo maray ma jirto halkan. Waayo markii uu qabsaday ee u yeedhay ayuu yidhi, kaana ha igu magacaabin, kaana ha igu magacaabin. Waa ogyahay Koran nin ka ismaarsan Isaaq kama dhalan, waayo sida loo shaqaysto yaqaan ee dhiiggooda looga baaci mushtaro. Waxaan kale wada handicap. Waayahay, kaana ha igu magacaabin, kaana ha igu magacaabin. Garxajis Habar Jeclo Awal wuxuu ka baqayay buu yidhi, nina ha igu magacaabin. Oka marka Ciro inuu god madow galo, hub iyo ciidan ayuu beeraha kula jiraa oo nooc walba leh, wuu ka soo qaadi kari waay. Maamulka aynu sheeganayna markaa waa maxay? Maamulka aynu sheegaynaa markaa waa maxay? Maya, in buu na soo siiyo, intii kale ula hadha oo yuu ula hadha. Sow maaha inuu jamhaddu uu ku sameeyo shawaarma, shawaarma tuudii labaad? Waayahay, marka waa ikhyaali. Waxaan laleeyahay Etoobiya waxay la dagaalamaysaa electriye badahan cidlada ah yaa loo soo socdaa. Anaa run idiin sheegaya saaka. Taasi waa qodob oo Ciro gacantiisa isaga isku dilaya. Sanad muu gaadhin mise wuxuuba waa sanad imika, laakiinse sanad January bay waxba u hadhay markii dee lagu wareejiyey meeshii, laakiinse waxaad moodaa in 6 bilood u harsan tahay, waayo waxa uu meesha keenay iyo wixii uu la dagaalamayey iyo raggii u dagaalamay ayuu cidlo kaga tegey. Isla markaa isaga iyo cidlo isleh ragaan u soo dhididin oo aan loo soo xidhin oo aan u soo beer dhigaalayn ayaa meeshii haysta. Taasina waa xaaraam weeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maamulkii Murux, maamulkii Koran Dhaqle wuxuu sameeyey baan idiin sheegaya, ila waa la garnaqaaye. Okay, inta caadh ee ay garaaceen ee dhaayaa ka dileen baan idiin sheegaya. Lamber 1, Hooda Garays, inantii la odhan jiray ee Ciidagale ee Garxajis ee quruxda badnayd, labadaasaa laga garaaca. Sahra Ismaaciil Haaruun waa Ciidagale, sodo jawaan baa madaxa loo geliyo, gaadhaa lagu rito, intaaba waa tii la qarxiyey. Bushaare Cali Baande koona kasta waa tii lagu dhuftay. 25 hablood oo caada oo isku reera inta Hargeysa laga raafay waa ta Gabiley lagu soo xidhay ee midab ku indha beeshay. Nin suldaana oo Jibriil Abokor yidhi dhaqan iyo sinjitoona uma lihin, Hablo guryahoodii laga siyaad kamay dhicin, hablo guryahoodii inta yaryar laga soo raafo guryo kale lagu xidhe, hablahana la sii daayo. Kiina waa la hadateeliyey. Muus Korandhaqle muu samayn, Korandhaqle muu samayn, Korandhaqle waxaan leeyahay Murux muu samayn. Murux ayaan haddaba idinka sheekaynaya. Rag waxa uu xidhayaa waa Garxajis. Abara wal baan la hadlayaa saaka. Jaamac Shabeel imika waa xidhan yahay, sabaystana waddaduu maraya, wuxuu doonu ku hadlaya oo dagaallu calaaminaya. Nina maxaabiistu soo egaa lagu xidha. Coldoon laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah bay ku xidheen. Markaas annagaa xidhanna iska daayo. Goosh, Sahra Halgan iyo qaar kale oo badan intaa waxay doonayaan bashubaya. Jawaanna madax looma dilin, dhaayare lagama dilin. Habar Awal waxaan leeyahay waad kibraysaani, nimankaasi way soo jeesan doonaane, inaga daaye. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaa eeg Ciro inuu guri raggii doortay iyo dadkiisii ku soo jeesto, kuwa kalena Korandhaqle siduu ka fiican yahay baan Ciro idiin sheegaya. Maalintuu qabsaday ee uu gacanta ku dhigay ayaa wuxuu wasiirkii eeda ahaa raggii la soo dagaalamay, ya ninkii Ciise Muuse oon jiray hebel gurigiisa milixda lagama qaato, ya ee Sheikh Cali Caayi, sheekhayagii Caayi wuxuu ku hadlayay wadinkii maqlay. Markiiba waa kii qarameeyey wasiirka eedaa ka dhigay. Nin kasta oo halgan la galay eebuu ka dhigay. Kulmiyahoodii buu daadiyey wixii Silaanye la shaqaynayay oo ina xaashisaduu galay wadarkay ninkii soo saarayba dadkii u hiiliyey yuu keenay. Markaa markii uu dadkii u hiiliyey ka tegey ee ina Xaashi bannaanka dhigay, ina Xaashi waa ninkii dee Waddani qallibay ee Koranaqle meesha saaray. Marka Ilaahay laga baqayo ninkii watay buu ahaa ee yidhi maal iyo ciidan baladeege maamul maalkii ay haysteen dowladdu ayaa lagu fangaraynaya Korandhaqle. Isaguna dadkiisa halkan xagga hoose ku jiro oo la soo baxay. Muxuuse ninkan mursan meesha keenay? Mid yaroo ciidagale ahoo madaxtooye ciidagale cuqdad qaba oo ciidagale uun doonaya inuu hangool ku hayo, iyo nimay meel allaale meelu ka yimi layaa Muuse Cabdallah oo Jaamac Guushiya maxay waxay ku sheegayeen, iyo xaaba uu soo urursaday. Bal Sandheere siin iyo sad ha kala saaro kaas. Balka gaashaandhiga muxuu ku hadlayay maalintii dhowto? Bal eega waxan meesha uu keensaday. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Yaa ma garanaysaa? Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Markaa niyow anigu waxaan idin leeyahay, waan idin sheegaya, horta dhibaatadu halkaasay maraysaa. Waxaan loo socdaana waa xeebaha, xeebahaasaa loo socdaa. Maamulkii Ciro muu odhan way lagu qabsanayaa iyo lagu qabsan maayo, midna muu odhan. Waa lagu qabsanayaa iyo waa lagu qabsanayaa xeerka, midna muu odhan. Waa isku diris kale. Kama hadlin Koronaqle. Waxaan hordaya ciidankiis inankiisii yaraayee sirdoonka leexsan baladeege Abarawale sirdoon leexsan buu Korondhaqle iyo ciyaalkiisu samaystay oo dadka ku raafi jiray oo ragga la qaaqaawin jiro oo fideoyo laga dubi jiray. Dadkii waxaa lagu sameeyey ma inay tageen baad moodaysaa Hargeysa idinla joogaano inankaa yare sida aabbihi isna afka qalqalloocinaya. Bal sida loo galo saarabaad kulul baa fitada laga gelinaya ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya, rayciilkii cadaab ka dooray inankan yar ee is yidhi mala adduunyadu waa sidan, bal ila eega uun siduu halku ku dambeeyo. Koronaqlena waa tegaya. Sarabad kululoo intaa leeg yaa saa looga gelinaya fitada, mise afka laga soo saaraya. Raggii waxaan ku sameeyey may dhiman, way nool yihiin, way fadhiyaan gambadhaa laisugu fadhiyaa. Godobaha iyo inkaaraha socda waanu aragnaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta niman yow, halkaasay xaaladu marayaan, ma garanaysaa? Marka Anigu waxaan idin leeyahay, horta wax allaale waxaa dhacay oo dhan Ciraa sabab u ah, waayo mana hadlayo. Wuxuu meesha keenay mid yaroo madaxtooyada fadhiya, halkan argaxisaa fadhiya laga eri, waxaasaa lagu sheekaynaya ikhyaali. Garxajisna waxaan leeyahay, nin baa wuxuu yidhi gudin baa ashkatootay, waa geed, geed baa ashkatooday. Wuxuu yidhi gudinay imaad goysayna barhkay baa kugu jira. Waxaan koran dhaqle hogaaminaya waa wada Habar Yoonis iyo Ciidagale, waa Garxajis. Waxaan wax duminayaana waa Garxajis. Waxba yaynaan awal iyo waxaan filimada matelaya. Midda kale, ina Kaahinkii iyo wixii aa ka sheekaynayseen iyo koran dhaqle is haysta been. Waxaan oo dhan filimadana loo matelaya, waxaan oo dhan filimadan baa loo matelaya. Waxba yaynaan beenu sheegin, annaga buug madow bay wax noogu qoran yihiin. Koran dhaqle iyo mujrim filime unbaa la wada matelaya. Hubbay haystaan, lacag bay haystaan, ciidamay haystaan. Marka laba ciidanna iyo laba dowladoodna meesha kama talin karaan. Reer markaa intaynaan isku qarxin, reer waliba degaankiisa maamul haw samaysto. Anigu intaasaan odhan lahaa, waayo wax ikhyaali naga socon maayo. Inaynu dhiig qubnana maaha, inaynu dadka isku dirrana maaha, inaynu inagu iskallana maaha. Reer walowba halkaaga Ilaahay kugu nabadgeliyo. Habar Awalla maaha, waa koran dhaqle iyo waxa uu wado. Sabayste 9 milyan iyo islaantiisoo 3 milyan, waa $1,500 ayaa bil walba guna lagu siin jiray. 14 sannadood buu qaadanaya, waa laga gooyey oo kaa aamusi kari la. Waa ninkaale waa Garxajisaw, waanu idinla qaadanay. Maxaad qaadatay? Waa 9 milyan waxaad socotaa, maaha wax kale, dagaal maaha. Waa adigan gidaarada xoqanaya haddii dagaal iyo wax la gelayo, waa adigan dhukusaya. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha laga yaabo, dadka beenta ha laga daayo. Maanta iyo berri uunbaa hadhay, saa dambe xafladdii way dhacaysaa. Wax allaale waxay ka soo sheegeenna ma jiro. Samaroon iyo Ciisena waa la isaga tegey. Waxay iska dhigayaan dad isku biisiya. Idinka idin taalla. Saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.